Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 25-ka bisha Disembar ee 12aad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dadka Soomaaliyeed ee ugu xiranow: maxaad ka og tahay sharciyada dhinaca safarka ah ee dhowaan wadanka Maraykanka ka dhaqan galay oo dowladda federaalka ah ay soo rogtay? Sharciyadaasi waa sharciyo xuquuq siinaya dadka shacabka ah ee diyaaradaha raaco amaba nuuc kasta oo ka mida transportationka ama gaadiidka. Iyo sidoo kalena waxaan idinla wadaagi doonaa leysinka rasmiga ama ID-ga rasmiga ah ee dowladda federaalka ah ay soo rogtay, oo haddii aadan wadan wadanka gudihiisa aadan ku safri karin. Goormo ayay tahay waqtiga kama dambaysta ah oo loo baahan yahay inaad soo qaadato? Maalin dhaweet waxaan idiin sheegay shimbirka qaranka in loo aqoonsaday gorgorka madaxa cad. Madaxweyne Joe Biden ayaa shalay qalinka ku duugay oo sharcigii Koongareeska ay meel mariyeen saxiixay, islamarkaana si rasmiya ayuu sharci u noqday. Aan ku bilaabo, dadkeena Soomaaliyeed inta badan marka ay safrayaan, sharci ama xuquuqdooda dhinaca safarka ah ma yaqaanaan intooda badan. Waxaa laga yaabaa xitaa tikitka markay jaranayaan, tikitka qofku markuu jaranayo waxa uu yahay refundable iyo non refundable, tikit lacagtiisa laguu soo celin karo iyo mid aan laguu soo celin karin. Marka inta badan agensiye ayay ka jartaan ama dadku qaar online-ka ayay ka jartaan. Marka waxa fiican appka ay shirkadda diyaaradda ay leedahay inaad inta soo dejisato aad halkaasi tikitka aad ka jarato, si xuquuqdaada aad markaasi u ogaato. Marka haddii gacan saddexaad ay kuu jirtay, waxaa laga yaabaa inta badan agensiga kuu jarayna marka aad soo wacdo wax kaa qaldamaan inuu ku yidhaahdo waxba kuuma qaban karo. Dad fara badan ayay arrintaasi ku dhacday. Kuwa qaarkoodna waa laga yaabaa ajansiyada inay ku raadiyaan tikitka oo ay ku bedelaan oo ay kula shaqeeyaan, laakiin intooda badan waxba kuuma qaban karna ayay ku leeyihiin. Haddaba Madaxweyne Joe Biden iyo wasiirka gaadiidka Pete Buttigieg ayaa sanad ka hor waxay ku dhawaaqeen sharciyo xuquuq dadka shacabka ee Maraykanka ee diyaaradaha raaco siinaya, maadaama inta badan diyaaraduhu inta badan monopoly ay dadka ku haysan jireen oo waxay rabaan ay iska samayn jireen. Laakiin dowladda federaalka waxay tiri arrintan arrin soconaysa maaha, waa in sharciya lasoo rogaa. Marka ku dhowaad muddo sanada ayaa la siiyey diyaaradaha si sharciyadaasi ay u dhaqangeliyaan. Sharciyadan marka hadda aan idinla wadaagi doono waxay dhaqan galeen horaantii bishii 11aad ee hadda lasoo dhaafay ee November ayay si rasmi ah u dhaqan galeen, waa ku dhowaad 2 bilood ka hor. Sharciyadan maxay yihiin marka? Marka aad wadanka gudihiisa aad u safrayso ama wadanka dibaddiisa aad u safrayso, labaduba sharciyadan waa ay quseynayaan. Marka inaad si wanaagsan u dhagaysato ayaa fiican. Haddii diyaaraddii aad raaci lahayd ay diyaaraddu ay kansasho ama sidoo kalena dib u dhac uu ku yimaado, maxaa kula gudboon ama maxaad samaynaysaa? Iyo sidoo kalena diyaaradda dhankeeda qalad haddii uu ka yimaado oo ciladu dhanka diyaaradda ay tahay, ama sidoo kalena masiibo dabiici ay dhacday, sida baraf ayaa da'ay, duufaan ayaa dhacday, tornado ayaa dhacday, roobab xoogan ayaa da'aya, waxyaabahaasi masiibooyinka dabiiciga ah kuma jiraan waxyaabaha shirkadaha qabanaya. Laakiin qalad dhanka diyaaradda ka yimid hadduu yahay, maxay tahay waxyaabaha looga baahan yahay diyaaraddu inay samayso? Diyaaraddu haddii ay kansasho diyaaraddii aad raaci lahayd, ama wadanka dibaddiisa uga safar ama gudihiisa ku safar, waa qalad dhanka diyaaradda ka yimid haddii aysan masiibo dabiiciya aysan jirin oo loo kansalay, sida waxyaabihii aan hadda idiin sheegay. Marka wadanka gudihiisa haddii aad doonayso inaad isaga safarto oo diyaaradaadii la kansalo amaba muddo 3 saacadood ka badan diyaaraddu ay dib u dhigto safarkaadii, waxa aad diyaaradda xaq ugu leedahay in lacag ka bilaabanaysa $200 ay ku siiyaan, tikidkaadiina ay si free ah kuugu bedelaan oo wax lacag ah oo kale aan lagaa qaadaynin. Waxyaabaha xaqa aad u yeelanayso waxaa ka mid ah in haddii ay dhacdo in hotel lagu geeyo, hoteelka lacagtiisa ay bixiyaan, cuntada ay bixiyaan, gaadiidka aad ku tegi lahaydna ay bixiyaan. Markaasi diyaaradda counterkeeda ayaad tagaysaa, qofka fadhiyo ayaad la hadlaysaa. Diyaaradaadii haddii la kansalay amaba sidoo kalena aan loo kansalin masiibo dabiiciya oo dhacday, sida baraf, roob da'ay, duufaan dhacday, waxyaabahaas haddii aan loo kansalin, dab kacay haddii aan loo kansalin oo diyaaradda qaladkeeda ay tahay, intaasi oo idil xaq ayaad ugu leedahay. Inta badan marka aad tagto counterka, waxa ay ku siinayaan dadka fadhiya voucher wax la yirahdo oo hotelka aad ku degi karto, cunto aad ku cuni karto. Haddii aad Uber ama taxi qaadatana, hadhowdii lacagtaasi shirkadda ayaad usoo diraysaa oo lacagtaadii.
Dib ayay kugu soo celinayaan kaaga baxday Uberkii, Lyftigii amaba sidoo kale taxigii, waxyaabihii aad raacday ee transportationka ahaa. Diyaaraddu marka hadday international tahay iyaduna ood wadanka dibadiisa aad ka safraysay, diyaaradaada haddii ay kambaniga uu cancelo amaba wax ka badan 6 saacadood ay dib u dhigaan, isla xuquuqdii oo kale ayaad yeelanaysaa. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah airportkii aad ka bixi lahayd ayay diyaaraddu bedeshay, sidoo kalena qaladka ayaga iskale, xuquuqdaada waad leedahay. Haddii ay connection ku daraan, macnaha Maraykan aad ka baxaysay, kaba soo qaad Yurub meel ka mid ayaa transit ku ahayd, hal connection ayaad lahayd, Africa ayaad u socotay, connection labaad ayay ku dareen oo adiga qaladkaadaan ahayn, ayaga qaladkooda ayay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale downgrade. Inta badan Soomaalidu kursi ma qabsadaan, tikitka waa iska jartaan, laakiin haddii kursigii aad qabsatay kursi aan ahayn lagu fariisiyo, waa qalad diyaaradda ka yimid, xuquuq ayaad leedahay. Sidoo kalena diyaaraddii ayaa la bedelay. Inta badan Soomaalideenuna diyaaradda aan raacayna ma fiirino, tikitka waan iska jaranaa, laakiin waxaa jirto diyaaradda aad raacaysa inaad iska hubiso, tikitkaada ayay ku qoran tahay. Haddii diyaaraddii midaan ahayn lagu saarayo ama ka yar ama sidoo ciriiri ah, waxaa xaq u leedahay, sidoo kale xuquuq ayaad yeelanaysaa. Boorsooyinka sidoo kalena aad check-in garaysay, boorsooyinka waxay isugu jiraan carry on iyo check in. Check in waxaa la yidhaha boorsooyinka diyaaradda la saarayo, qaybta hoose ee diyaaradda laga saaro. Carry onkana waa midda aad qaadato, qaybta kore ee diyaaradda aad gashanayso, adiga kula soconayso. Marka haddii baagii ama boorsadii aad check-in garayso diyaaradda qaybta hoose laga saaray, sidoo kalena waqtigii loogu talagalay aysan ku imaanin, wadanka gudihiisa haddaad u safraysa 12 saacadood ka badan haddii aad boorsadaadii wayso, haddii aad wadanka dibadiisa aad ka safraysana 15 saacadood ilaa 30 saacadood boorsadaadii ay kugu imaan wayso, hadba waxay ku xiran tahay safarkaadu inta uu la ekaa. Arrintaasina sidoo kalena waxa aad xaq ugu leedahay diyaaradda inay xuquuqdaadii ay ku siiso. Waxaa sidoo kale ka mid ah WiFi oo kale, haddii aad lacag ka bixiso shaqayn waayo, ayadana sidoo kalena xuquuq ayaad ku yeelanaysaa. Marka qofku waxaa fiican xuquuqdiisa inuu ogaado marka uu safrayo. Marka waxyaabahaasi oo idil waxay yihiin waxyaabaha diyaaradda qalad dhankeeda ka yimid. Waxaa ka mid ah crew scheduling oo kale. Diyaaraduhu waxay sameeyaan, diyaaraddii aad raaci lahayd gobol kale ayay ka imaanaysaa, waa ay soo dahday. Markii ay timid waxaa la yidhi pilotadii saacadihi ayaa ka dhammaaday. Diyaarad kasta waa inay leedahay flight attendant oo shaqaalaha diyaaradda gudaheeda ka shaqeynayo, dadka cuntada siinaya, laba pilot waa wadanka gudihiisa. Wadanka dibadiisa haddii safar dibadda aad gelaysana, pilotadu intaas inay ka bataan ayaa laga yaaba. Marka diyaaradda haddii ay tiraahdo pilotadii saacadihii ka dhamaadeen, saacada ayay ku shaqeeyeen, ama crewgii kale ayaa saacadihii ka dhamaadeen, waa qalad dhankooda ka yimid. Adigiina waxaa laga yaabaa inaad shir u socotay, inaad aroos u socotay, inaad waxyaabo meel muhiima aad u socotay oo dib u dhac kugu yimid. Marka qaladkaasi qalad dhanka diyaaradda ka yimid waayo. Markastana waxaa laga rabaa in xuquuqdooda ay bixiyaan. Waxyaabaha lacag aadan ku helaynin marka waxaa ka mid ah adigoo kala xanuunsaday, waa safri lahayd, waa qalad dhankaada ka yimid, waa xanuun yimid, lama celin karo. Sidoo kalena waxaa ka mid ah in diyaaradii weatherka, sidaan idiin sheegay, cimiladii xumaatay, waxyaabahaasi oo idil. Waxaa sidoo ka mid ah air traffic controllerska, taasi waa federal, micnaha diyaaradaha kuwa kala haga airportkii ayaa dad ma aysan jirin wax diyaaradihii kala hagaya, arrintaasi oo kale wax lacaga ma helaysid. Waxaa ka mid ah sidoo kale madaxweynuhu markii uu ku dhawaaqayay waxa uu ku dhawaaqay websiteka la yidhaahdo flightrights.gov, halkaasi uu qofku cabashadiisa uu ku gudbin karo dowladda federaalka uu u gudbin karo haddii xuquuqda diyaaradda uu ku lahaa ay siin waayaan. Marka waxyaabahaasi oo idil waxaa fiican shacabku inay ogaadaan. Haddii marka aad credit card aad ku iibsatay tikitkaada, muddo 7 maalmood gudahooda lacagtaasi 200 ama ka badana waa inaad heshaa haddii wadanka gudihiisa waaye. Haddii sidoo kalena aad nuucyo kale ama cash aad ku iibisay ama debit aad tikitkaada ku iibsatana, 20 maalmood gudahood waa in lacagtaadii laguu soo celiya. Sidoo kale waxaa jirta hadda 2 toddobaad ka hor madaxda shirkadaha waaweyn sida United, Spirit, Delta, Frontier, American in guddiga Kongareeska ee amniga gudaha ay u yeereen, islamarkaana waxaa su'aalo laga weydiiyey qaar ka mid ah diyaaradaha sida Spirit iyo sidoo kale Frontier waxa ay lacag fara badan ka qaadaan boorsooyinka carry onka la yirahdo, qofku gacanta uu ku qaadan karo qaybta kore ee diyaaradda markaad gudaha gasho aad gashan karta, ayay lacag fara badan ka qaadayeen. 26 bilyan ayay ka qaadayeen. Waxaa la yidhi boorso kasta $5 iyo $10 ayay dadka ku charge gareyn. Junkie fees la yidhaha waa lacagaha qarsoon. Kongareesku marka arrintaas su'aala ayay ka weydiiyeen. Waxaa la yidhi sababta dadka lacagaha boorsooyinka carry onka uga qaadaysaan maxay tahay? Sidoo kalena lacag 12.5 bilyan ah ayaa diyaaradaha American, Delta, United, Spirit, Frontier waxay sidoo kale ka qaadayeen Kuraasta dadku ay fariisanayaan ayay lacaga ka qaadayeen. Arrintaasina su-aalo ayaa laga weydiiyey. Boorsooyinka check-inka oo diyaaradda la saaran, diyaaradaha qaarkood waxaa laleeyahay $30 ilaa iyo $35 ay ka qaadeen. Marka waa sharci darro. Arrintaasina su-aalo ayaa laga weydiiyey madaxda shirkadaha ugu waaweyn ee diyaaradaha ee wadanka. Waxaana layidhi waa inaad joojisaan waxyaabaha sharci darrada ama lacagaha qarsoon ee dadka shacabka aad ku charge garaynaysaan. Marka aad safrayso, xuquuqdaada ogow. Inta badan Soomaalideena waxaan sameynaa, diyaaraddii waa la kansalay, gurigaan isaga laabanaa, saaxiibaan wacnaa, war imaaniyo diyaaraddii waa la kansalay ama dib u dhac ayaa dhacay. Inta badan xuquuqdeenna ma raadsano. Marka waa sharci ayaa hadda laga dhigay. Diyaaradaha dowladda federaalka ah ayaa waxay tiri waa inay shacabka ay xuquuqdooda ay eegaan. Markii hore diyaaraduhu wixii ay rabaan ayay iska samayn jireen, walow diyaaradaha qaarkood ay waxyaabo ay bixin jireen, laakiin hadda sharci ayaa laga dhigay. Marka waa inaad ogaataa xuquuqdaada. Dhinaca kale, wadanku waxa uu yeeshay national ID wax la yidhahdo, ID isku mid ah. Driver licensigaada 3dii sane ee lasoo dhaafay haddii aadan bedelin, waxaad haysataa 4 bilood oo aad ku bedeli karto. 7da bisha May oo ah bisha shanaad ee sanadka soo 2025ka marka la gaaro, wadanka gudihiisa airportada kama safri kartid haddii ID-ga rasmiga aadan haysan. ID-ga rasmiga waxuu yahay waa inuu xidig qaybta midig ee sare uu ku leeyahay. Isku mid ayaa laga dhigay. Sababta loo bedelay, wasaaradda amniga gudaha waxay tiri weeraradii 9/11 ee sanadkii 2001da dhacay, qaar ka mid a dadka weeraradaasi fuliya oo diyaaradaha saarnaa waxay haysteen amaba ay wateen ID fake ah. Marka wadanka oo dhan isku mid ayaa laga dhigay. 4 bilood ayaad haysataa inaad ku bedelato. Haddii kale waxay noqonaysaa baasaboorkaada wadanka gudihiisa markaad ku safraysa inaad qaadato. Marka haddii aadan bedelin 3dii sano lasoo dhaafay ID-gaada ama driver licensigaada, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan 4ta bilood ee soo socota aad ku bedeshaa. Sidoo kalena xarumaha dowladda ma geli doontid haddii aadan ID-gaasi rasmiga ah aadan wadanin. Marka muddo 4 bilood ayaad haysataa. Haddii waa inaad BMV da tagtaa, islamarkaana lacagtii marka aad ID-ga qaadanayso ama driver license kaaga bixi jirtay oo keliya ayaa kaaga baxayso. Marka 4 bilood gudahood ayaa haysataa inaad ku bedelato. Haddii kale wadanka gudahiisa laga bilaabo 7da bisha May ee shanaad ee soo socota wixii ka dambeeya kuma safri kartid. Madaxweyne Joe Biden shalay waxa uu si rasmi u saxeexay sharcigii loogu aqoonsanayay shimbirka qaranka inuu yahay gorgorka madaxa cad. Ilaa iyo 1782dii ayuu astaanta dowladda meel kasta uu ku sawirnaa. Baasaboorka waa uu ku sawiran yahay, dharka uniformka ciidamadu ay wataan uu ku sawiran yahay, xarumaha dowladda oo dhan astaan uu ku sawiran yahay. Marka sidaa darteed sharcigan labada aqal ayaa meel mariyey, madaxweynuhuna sharci ayuu ka dhigay. Laga bilaabo maalnimadii shalay ahayd markii madaxweynahu saxiixay, gorgorkan madaxa cad amaba cirada leh ayaa waxa uu noqonayaa shimbirka qaranka loo aqoonsaday. Sidaasina sharcigaasi nin degan gobolka Minnesota, gaar ahaan Wabasha magaalo la yirahdo, ayaa soo diyaariyey. Kadibna xubno ka tirsan Congress oo Minnesota laga soo doorto ayaa geeyey. July ayuu sanadku meel mariyey. 2 toddobaad ka horna aqalka hoose wakiilada ayaa meel mariyey. Madaxweynaha ayaa loo geeyey shalay, si rasmiya ayuuna u saxiixay marka inuu bald eagleka uu yahay national bird ama shimbirka qaranka ee Maraykanka. 240 sano oo taariikhda Maraykanka uu jirana astaan ayuu u ahaa, laakiin aqoonsi rasmiya ma uusan haysanin. Hadda ayaa si rasmiya loo aqoonsaday. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro.